Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cabdirasaaq Faarax Garooje oo u tartamaya xilka gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa guud ahaan bahda ciyaaraha dalka, suxufiyiin iyo marti sharaf kala duwan, waxaana lagu soo dhoweeyey halyeygan, sidoo kale lagu soo bandhigay waxqabadkiisa. Guddoomiyihii hore ee kooxda Elman ayaa Soomaaliya 5 sano ka hor ka hirgeliyey xarun si bilaash ah ay u tababartaan goolhayaasha oo lagu magacaabo Garooje Goalkeeping Academy, waxaana uu ka codsaday inay codkooda siiyaan si uu wax ugu bedelo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka ugu horeysa waa igu mahad celinayaa sida wanaagsan aad ii aqbashaan casuumaadda. Anigoo ah Cabdisaaq Faarax Cumar Garojo, waxaan idinla wadaagayaa caawa inaan u taaganahay jagada guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda isboortiga inaan u taaganahay inay ii doortaan xilkan aan aaminsanahay inaan u qalmo inaan ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u baahan waxqabad dhab ah iyo horumar dhab ah in la gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad, mar saddexaad codkayga ka codsanayaa inay igu doortaan iguna garab istaagaan jagada guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabarow Wiish, wasiir hore Cabdixakiin Cigale, Macalin Faarax Cabdixakiin Ciise oo ku hadlayey magaca kooxaha kubadda cagta dalka, Maxamed Cabdulle Farayare macalinka qaranka, iyo sidoo kale weriye Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo ka mid ah dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in haliyey Cabdirasaaq Garoojo uu wax badan kusoo kordhin doono xiriirka, islamarkaana uu yahay shakhsi xogogaal ah.
Dhammaan inta halkan ku sugan iyo inta daawanayso shaashadaha ka daawanayso waxay markhaati ka yihiin saaxiibkeen Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo inuu yahay nin halyey ah, iskiis u sameeyey academic, soo saaray runtii ciyaartooy fara badan oo xagga goolkiibarada ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu hadduu xilkaas Ilaahay u sahlo inuu la garab galo, waan ku dhiirigelinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Runtii isboortiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dad xirfaddeeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda leh. Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay dadka khaaska ah ee Soomaaliya maanta jooga ama maxaan ahaye la xasuusan karo isboortiga ku jira. Sidaa darteed waan soo dhoweynayaa.
Markay soo baxday in Cabdirasaaq uu doonayo inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen, waxaan is wareysanay annagoo ku hadlaya guddoomiyaasha kooxaha. Guddoomiyaasha kooxaha waxay qirteen inuu yahay shakhsi ku habboon inuu xilkaas qabto. Waxaan u rajaynayaa insha Allah, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha kooxaha, Cabdirasaaq soo dhowow insha Allah. Waxa kaaga dhiman guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa muddo kooban, waana helaysaa.
Natiijada Soomaaliya ilaa maanta waxay ka haysaa 1980-kii koob saddex kooxood ay ka soo qayb galeen, Soomaaliya, Zanzibar iyo Kenya, oo under 20 aan markii guulaystay. 71 sano haddaan haynay hal koob oo Sakaafa ah oo under 20 ah, inay wax naga qaldan yihiin annagaa markhaati isugu filan. Stakeholders marka waxaan soo codsanaynaa khaladkaas raggii sixiraya Cabdirasaaq koow ka yahay, fadlan aan ku taageerno isbeddelka uu noo wado adinkoo aada u mahadsan.
Cabdisaaq abti macaane ma ahan keliya in meeshan dadka jooga ay u yimaadeen dhiirigelintaada iyo taageeradaada. Anigu khibradda weriyanimada ka sokow reero kubadeedaan ahay, kubaddana runtii waa hiwaayad lala soo koro. Qof walba oo kubadda ama guud ahaan sport marka uu ka hadlana runtii wuxuu xasuusanayaa dadkii xoog iyo xoolaba ku bixiyey maanta mansabka iyo masiirka kubadda meeshay marayso. Allah idin xifdiyo dhammaan reer Muqdisho meel walba joogtaan, beleda iyo baaska odayaasha waxay dhihi jireen Ilaahay beleda iyo baaska waa naga xijaabo meel walba joogno. Cabdisaaq guul baan kuu rajeynaya, Allah ku xifdiyo. Mahadsantahay.
Doorashada guddoonka sare ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhici doonta bisha Nofembar ee dhammaadka sanadkan, waxaana dhacdaa 4 sano kadib sida uu yahay muddo xileedka xiriirka kubadda cagta. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.